Waxaan tegaynaa Somaliland. Waxay sheegtay in shir ka dhici kara Laascaanood uusan jirin, shirkan baaqanayana ayagu ay ka dambeeyaan iyo Puntland iskaashan doonaan, fashilin doonaan wax walba, qayb kamid a ee dadka iyo garaadadan ayagu ay la shaqeynayaan. Soo ma noqon karto arrintan arrin halis weyn ah oo hadal ay iskugu dirayaan dadka uma eka?
War baan kuu sheegayaa. Horta waa runtood inay fashilinayaan.
Waa runtood.
Waa runtood.
Shaqadooda waayba.
Waaba shaqadoodiiba.
Aad iyo aad.
Inay fashilinayaan labada maamula geesaha ka ay gaamuray. Waa horta waa runtood.
Aad iyo aad.
Waa hee, waa runtood. Ilaahay ha u naxariiso Generaal Maxamed Siyaad Barre, waxaa laga hayaa annagu darajadaanu bixinaay raganimada ma bixino.
Aad iyo aad.
War qoladan muruq iyo maal iyo maskax iyo caqli iyo tale iyo saxaafad iyo warbaahinad waa lagu taageeray, laakiin salfudayd iyo haddii ebehi kuu soo ogolaya caqli diido sidee laga dhihi?
Waxba lagama qaban karo.
Ya.
Waxba lagama qaban karo.
Waxba lagama qaban karo. Siyaasiyiintooda isu yimaado, qolo walba isu waxba maxaan ku dhahay, waa miririg un. War warqadan xunta ah baashayda ee aqoonsiga aan qaadana nimanka ku heshiin leh ayar horta wax kale kuma heshiin.
Somaliland iyo Puntland inay kala qabsadaan ay rabaan, bartooda ku laabtaan.
Soo waxaad gartay maa?
Ileen garaadkan hadda qaylinayo 15 sano oo diidanaa in Somaliland la hoos tago oo ka cararay oo uga tagay, maxaa la yihahdaa, SSC o dhan uga qaxay oo yidhahda meel Somaliland ma hoos joogayo. Hadda markii xornimadii la helo, Somaliland laga baxayna, oo asaga hormuud oo ka ah in nimanka meesha laga saaro gala dagaalka yiri, haddana maanta wuxuu leeyahay waa in Puntland hoos joognaa. Maxaa dhici kara marka? Maxay noqonaysaa?
War baan kuu sheegaya. Horta garaadku wuxuuna yidhi hadda ka hor, wuxuu yidhi haddaad og tihiin buu yidhi Dhulbahanto ma hadda taasuu leeyahay.
Ha, cad si cad oo yiri.
Majeerteenku waxay maleegayaan haddaad og tihiin, ya la daxigtum qaliilan wala bakaytum kathiiran buu in yara waad waad qosli In badanna waad ooyi lahaydeen buu.
Qosli lahaydeen. In badanna oy lahaydeen.
Haddana Siciid Cabdulaahi Deni buu ku mataanaysan yahay garaadku. Siciid Cabdulaahi Deni baa laga yaabaa inuu u yeedhinayo. Haddayna u yeedhinaynin isaga iyo ragga kale Shiine iyo ragga kale diidan, ma warqadan federaalka ka timid baanu qaadanaynaa ee wixii dambe haysu dambayno iyo ma garanaysa ma halkaas istaagi lahayd?
Aad iyo aad.
Mayna istaageen. Anigu waxaan leeyahay meesha dad la taageeri karo iyo dad haddii loo aanoobi karo iyo dad la garab istaagi karo meesha ma joogo gooniyo marunasabeen.
Aad iyo aad.
Wax laysku qabsado iyo wax laysku khilaafo iyo waxaan laysku khilaafin baa horta meesha yaallaba. War aqoonsi dowlad federaalta ka timid, laba wasiir marti idin ah, war meeshan aan qaadana shirweynana aan sugu nimaana, haddaan doona isku xagxagana nimanka garan waaye ee ku haya waa in la keeno bahalkii maxaan ku dhahay?
Duq hebel in la keeno waay.
Duq hebel waa in la keeno, waa in kii kale la keeno.
Suldaan hebel waa in la keeno.
Badhabadhaba.
Waa 2 milyan oo garaad iyo 2 milyan oo suldaan yaa keeni kara?
Yaa keeni kara? Mid kale waxay ku heshay 2 milyan, 2 milyan oo garaad ee fursad baa leedahay. Waxa tanoo kale markii la joogo waxaa la yidhahdaa sideeda qabo galool geli baa la yidhahdaa qolada.
Aad iyo
Markii aqoonsiga iyo barnaamijyadan xaaladuna markay taagan tahay, garaad iyo wixiga haddii wax fara badan haddii la sugo waaba fashilba, waa fashilmiba.
Aad iyo aad.
Tanoo kale waxaa la dhahaa qabo galool geli baa la yidhahdaa. Wasiiradu ma yimaadeen, war aan su nimaadno, war wixii Dhulbahanti iyo wixii maxaan ku dhawarsangeri iyo Madhibaan iyo Fakashin iyo Majeerteen iyo Isaaq nagala joog iyo wixii kale daaroodka kale war bahashi wakaase dharag qoladana la marti qaado.
Alla kala gooyo.
Hala kala gooyo, ma la kala gooyo. War inagu waxaan isu qabnaba aan isu dambayne, aan martida noo aan ka tagno, warqadaan aan qaadano.
Martida noo joogto aan ka Aad iyo aad, Fargud, waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kasoo gudbay ciidamo tiro badan oo Liyu Police. Waxaa laleeyahay waxay caawin doonaan walaalahooda beesha Xawaadle. Maxay kula tahay in Liyu Police ay kasoo tagaan gobolka Hiiraan ay yimaadaan, dowlad deegaankan ay kasoo tagaan, ayna yidhahdaan Shabaab aan xoreynayna? Maxaa soo dejiyey? Itoobiyana raalli ka tahay, maxay micno ka leedahay?
Wallaahi hadda waxa anigu fikirkayga markaan fiiriyey, wax hadda ay leeyihiin, waxaan ay leeyihiin walaalahanaga gobolka Hiiraan baanu u gurmanaynaa haddaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo lacag baanu siinaynaa iyo xoolaanu u gudbinaynaa. Anigu waxaan u arkaa barnaamij kaloo siyaasadeed baan u arkaa, sababtoo ah Hiiraan nimankan argagixisadii afka duubanaya 20kii sane muddo ku dhow way dul way ku fadhiyeen. Way hee.
Way dul fadhiyeen.
Way dul fadhiyeen. Intaana yac lagama dhahin.
Aad iyo aad.
Xilligay ay qaraxyada ka geysanayeen, ay ku leynayeen magaalada Beledweyne ninkii la odhan jiray fiicnaa qiimaha badnaayo Cumar Xaashi ay ku dilahayeen, qarniga ma ahayn.
Cumar Xaashi.
Waxa weeyaan kaleedhidoodu baana gaadhay, ama New Bolis ha noqoto ama Maxaara ha noqoto, kaleedhidooda ayaa gaadhay magaalada Beledweyne.
Laakiin barnaamijkani waa barnaamij siyaasadeed wey. Dadku dadka ma necba, oo dadku waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah. Dadku dadka ma necba, oo waa dad Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan iyo ganacsi baa ka dhexeeyo, walaaltinimaa ka dhexeeyo, dhaqan baa ka dhexeeyo, Darisnimaa ka dhexeyso.
Darisnimaa ka dhexeyso.
Soomaalidooda waa noocaas, Soomaalidooda waa noocaas, mana kala fogeynaya anugu inay intay isaga dhawaadaan oo iswalaalsadaan.
Inay Iscaawiyaan dhibaato kuma jirto.
Inay iscaawiyaan dhibaato kuma jirto. Dhibaato Kuma jirto.
Kuma jirto.
Bal inay iscaawiyaan baan anugu ka jeclahay. Laakiin barnaamijka aan 20-ka sana aan iscaawinin, aan lacag loo ururin, een waxba laisku siinin, ee hadda lasoo hindisay muxuu yahay?
Waa la yaab waay.
Waxa lasoo hindisaan kuu sheegaya. Waxa lasoo hindisay waxaa weeye niman laguu sheegaya ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkan waxay ka hadheen ciidankii Liyu Booliska ee la kala diray bay ka hadheen horta. Kuwii hore Mustafa u kala diray ayay ka hadheen.
Aad iyo aad.
Nimankana haddii loo diro Etoobiya dhanka waagii baa lagu ogaaday Tigree lala dagaalamahayo. Lama dagaalamahayaan Itoobiyada iyo meelahaas la dagaalamahayaanoo kuwii hore ee Eritrea 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday Eritrea iyo Etoobiya udhexeeyey baa lagu bartay, oo Etoobiya oo 20,000 buu ninkii Khadar Macalin ahaa intuu meeshaa geeyey oo Soomaaliyeed oo waagaa maxaan ku dhahay waa loo jeelanaa oo qoladan waxaa la lahaa aleelahay nimankan Tigreega Mingista xilligaas la nacayo, waxaa la lahaa waa niman fiican oo lala dagaalgalay oo Eritrea cashir loo dhigay. Yaa mid dhintay iyo mid dhuma iyo mid ilaa laadinhaya iyo mid waashay noqdeen. Marka ciidankii berigii dhawata la geeyey deegaanka Amxaarada la yidhi la dagaalama, intayba la hadleen oo Tigreega hoosta kala hadleen, yidhi war waana la soo qasbay, ma dagaalamayne, naga wareegta.
Oo faraha naga qaada.
Faraha naga qaada, anagu idinlama dagaalamayne. Marka Etoobiya waxay ogaatay inayna Eritreyaankana la dagaalamayn oo bal hadday doonaan isu dhiibi. Haddii Ebehe kuusama ogol yahay Tigree oo hadda soo afaysanaya berihiisiina ayna la dagaalamayn bay og yihiin. Waa nimankan Oromadu. Marka nimankanu waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo nimankii argagixisada ahaa ee afka duubanayey oo ay qaraxyo intay geliyaan hal dhumiyo hal dhaar raaca laga dhigo ayay rabaan.
Aad iyo aad.
Meeshana waxaa la keenay markii la yidhaahdo dowlad deegaanka waxaa la keenay wax allaale wixii ciidan Abiye uu tababaranayay buu meesha xeryo ciidan oga sameeyey.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartee maa? Marka waxaa la rabaa dowlad deegaanka Soomaalida hadduuba ciidan ilaalin iyo haddii ciidan uu madaxa ka garaacayo, hadduu ma garanaysa haysanba, ciidanka makalkayaaga iyo maleeshiyaadka Oromada in meesha la geeyaa la rabaa. Kuwan Soomaalidana xagga iyo inta loo gudbiyo Soomaaliya in ayagana wax dhumay iyo wax dhaan raaca laga dhigo. Qaar maxaan ku dhaha iska dhiiba dowladda kowdhe oo Soomaalida dhex gala intay dariska iska siibaan, kuwo kaloo maxaan ku dhahay balaayadan afka duubanaysa ee qarxiyihii wax ku dilaan, kuwa dagaalka tooska ku dhintaba iyo la doonaysaa. Marka waxaana waa bawle iyo durbaan ay Etoobiya garaacdo wey.
Etoobiya wax fiican soo garaaci maysa.
Etoobiyana sideedaba Sideedaba Etoobiya wax fiican ma garaacdo.
Daacad ma noqoto.
Siyaasiga Soomaaliyeed een iimaanka lahayn ee qurunka ah ee jaajuuska ah een aakhiriya adduunba aan macnaha ku lahayn, ama Soomaaliya ha joogo oo maamul goboleedyada Soomaaliya ha ka mid noqdo ama midda dowlad deegaanka ha noqdee, unba Etoobiya horbooday oo dadka wax oga dhiga baashii. Etoobiya sideedaba ma leh.
Aad iyo aad.
Weligaa ma maqashay naaru meel qabow ma leh?
Naar meel qabo male.
Naaru hee meel qabow ma leh. Haddii jahanabo lagu geeyo sideed albaab bay leedahay oo qeybta cadaabka lagu, qeybta qabowga lagu geliyo, zamhariire lagu geliyo, iyo haddii saciiro lagu geliyo, iyo haddii jaxiimo lagu geliyo, Waa isla cadaabkii un.
iyo haddii jaxiimo lagu Waa isku meeshii.
Waa hee waa isla cadaabkii un.
Racweynta waxay dhahan haba naar galaas titin bay dhahan, daar haddaa galays si toos u galay kuleeyihin.
Wakaa naar.
Naar meel qabo male marka.
Maxay dhaheen marka afraxooyinkaasaan garanayn, maxay dhaheen?
Haba naar galaase titin boy.
Haddaad naar galayso
haddaaba naar galaysa si toos u galay leeda.
Marka siyaasiga Soomaaliyeed waa haddaad naar gelayso afkii
Si fiican u titimbo waay.
Si fiican u tiimbo weeyaane. Siyaasiga Soomaaliyeed meeshuu doonaba ha jooge, in bahasha la tiimbaday rabaa.
Aad iyo aad.
In bahasha la tiimbado yay rabaan oo dadku diinta ka maydhanto oo dhaqanku ka maydho oo dhaqankii suubanaa Soomaaliyeed uu maydhmo oo maxaan ku dhahaye wax walbo Soomaali suuban ay lahayd Inay isku dhammaadaan buu siyaasiga Soomaaliyeed ee iimaanka lahayn buu horta rabaa.
isku dhamaadaan. Aad iyo aad.
Meeshuu doonaba ha jooge, dowlad deegaanka ka bilow, Hargeysa ka bilow, maxaan ku dhahay qoladan hadda iyagaa basaysto isku mashquulsana, Puntland ku xiji, weligeedba ilaa Xamar ku keen, Ilaa Jubbaland meel walba ku keen.
meesha rabtid.
Siyaasiga Soomaaliyeed in fiican waa jirtaa, laakiin intooda badan waa waxaa iska maxaan ku dhahay labeenta ahe qurunka awe.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay ma? Marka barnaamijkani waa barnaamij bawle ah.
lasoo riixo Waa fuusto lasoo riixo.
Waa fuusto lasoo riixay.
Ha laga digtoonaado.
Ma aha walaalahanagii gobolka Hiiraan baanu ka naxaynaa.
Anigu iilama muuqata barnaamijkaas.
Aad iyo aad.
Markaa sidaa lehayna ree Hiiraanyiina ii fahmin inaan in lala dagaalamayo, nimankaas la dagaalamayo.
Lama diidan.
Inaan diidanahayeyna u fahmin.
Aad iyo
Ee adiguba wuxuu yidhi caqli baad leedahay.
Carar maxaa dham?
Carar maxaa dhaama? Adiguba caqli baad leedahay. 20-ka sane nimankan idin dul fadhiyeen maxay idinka caawin waaye? Qoladan dowlad deegaanka Soomaalida yaa waxaan maxaan ku dhahay dariska qabo yaa la isdhaafinaya ciidankooda oo la rabaa Oromaa la rabaa in lasoo dejiyo dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda ay ku bilaabatay.
Aad iyo aad.
Marka wax alaal wixii qori watee Soomaali ahee sideedaba garanaya qori sidii loo rido yaa la rabaa in la isa sii dhaafiyo oo la geeyo, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed insha Allah way guuraysan. Ree Hiiraanna aniga waxaan leeyahay, ree Hiiraan horta way dagaalameen. Barnaamijkana waa la siyaasideeyey oo ama dowladdu ha noqoto ama qabaa'ilka kale ee Hawiyaha ay isla wadaagaan ha noqotee, waa barnaamij siyaasadaysan ee 40 wiil ee afka duubanaysa waa hore lasoo afjari lahaa.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsan tahay. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya waxaan.